Soo dhawaada meel baad joogtaan. Waa afhayeenkii beelaha Daarood, ninkii xanfucadaha. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo dagaalkii reer Muumin Aadan iyo Hawiye ee ka dhacay waxweeye Jicboor iyo waxweeye Saaxa Qurun. Muddooyinka laisku haystay, ceel halkaa laga qodayey, warbixinihii halkaasoo dhammaystiran, cadaymihii Hawiye oo baanayaan arkayay. Reer Muumin Aadan dambaskay ka dhigeen habeen hore ilaa shalay. Nimankaas waa lasoo weeraray dhulkoodii iyagoo ceel ka qodanaya. Waxweeye horta dagaalka intaan ka hor dhicin, bilowgiisaan idiin sheegaya. Wuxuu ka bilowmay magaalada Saaxa Qurun. Galdogob ma ah, Galdogob iyo 50 kilomitir ka badan bay waxweeye xagga Hawiye xigtaa. War deegaankan annaga iskale. Nimankii Hawiye waa diideen. War geelo hadduu maalin maalin waxweye laba neef soo baxsadaan, idin daaqaan meesha xoolahayga daaqa, ceel baanuna ka qodaynaa. Maxaa ku dhacay? Damakaa belbele waadigii diiday, nabadii baa ku dhacday. Shalay toole dambaskaa laga dhigay. Afartii habeennimo dagaalkii bilowday, wuxuu soo gabagaboobay xalay buu soo gabagaboobay. Waxaa la geeyey Bandiiradley, Bandiiradley baa la geeyey. Agti waa laga qabsaday, Yocobta waa laga qabsaday, Labageed waa laga qabsaday. Nimankaa waxaa la geeyey Bandiiradley baa la geeyey. Bandiiradley xitaa, Bandiiradley waa la qabsaday, Bandiiradley xitaa waa la qabsaday. Ilaa been idin sheegi maayo. Suu iyo waxwey Dhishiike iyo Shilke iyo Sikaawe wax aan u kala garan waayey baa hubkii dowladda federaalka Soomaaliya lagu burburiyey. Dagaalkaana waxa hurinaya oo waxaweye qorshahan Jabuuti kusoo dejiyey waa la garanayaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud weye. Waxaweye hubkii dowladda iyo cunuqabatayntii Soomaali laga qaaday, qabiilkii ugu horreeya ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday reer Muumin Aadan. Qabiilkii ugu horreeyay hubkii dowladda lagu weeraro. Al-Shabaab baan la dagaalamaya, waxa weeye Qoorqoor loo yimaado, Galmudug baan imanaya, argixisa Xasan Dalxoray, waxaas fitaragdhaabay ahayd. Waa qorshihii lagu soo rarayay hubkii Soomaaliya, hubkii dowladda federaalka Soomaaliya, hubkii cunaqabataynta laga qaaday. Intaana waxaa loo socday nidaam lagu soo dejiyey Jabuuti oo ahaa Daarood laba furimood aan ku furno, Daarood laba furimood aan ku furno. Furintii waxa weeye Gooja Cadde iyo waxa weeye gobolka Sool, Harti waa kaga adkaaday Isaaq. Reer Muumin Aadan baa Hawiye soo weeraray. Qorshahan Ismaaciil Cumar Geelle baa Jabuuti kusoo dejiyey. Qorshahaas Ismaaciil Cumar Geelle baa Jabuuti kusoo dejiyey. Laakiin reer Muumin Aadan maxay sameeyeen? Riigoodiina waa qodanayaan, riigoodiina waa qodanaya, waa kuwa
Tartan cidna kulama jirno.
Injineero ka shaqaynayaan howlgallo iyo waxaweye nidaamo iyo riiga lagu qodayo, xaggana suu ka ridaya. Yaa anagu waa derbi Daarood. Magac maan la'aan ma baxo, magac maan la'aan ma baxo. Waxaan u sheegayaa Hawiye marka, Hawiyow, waan ognahay inaad soo bahaysateen wixii ciidan aad Xamar ka soo rarayseen iyo hubkii dowladda federaalka soo rarayseenna inaad reer Muumin Aadan u socoteen waa la ogyahay. Oo maanta waxbay tanaa caddaynada ku filan in Ismaaciil Cumar Geelle idinka waalana waa ognahay oo yidhi Daarood laba furmood aan ku furno, oo Muuse Biixi loo gargaarayo, Muusena halka soo socda uu leeyahay waxa weeye waa noqonayaa. Laakiin run baan idiin sheegaya, war Hartina iskaga filan oo Dhulbahanta iskaga filan Muuse Biixi, Muuse Juudaan, reer Muumin Aadanna iskaga filan Hawiye, iskaga filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa Habargidir uu ka soo waalay. Reer Muumin Aadan iskaga filan. Dagaalka waxa weeye guulo wax kuga oola bay gaareen reer Muumin Aadan. Waxaweye afartii habeenimo xabaddu bilaabatay. Odayaashii oo ka warramaya oo waxaweeye ninkii waa gudoomiyihii Bandiiradley oo ka warramaya oo le waxa weeye reer Muumin Aadan baa weerara, waxa weeye reer gasaana soo weeraray, annagu nabad waa kuwa kan.
Airboorka Galdogob ma soo been buu ka
Oo Saaxa Qurun u jirta 7 kilomitir baad lahaydeen yaan riig laga qodin, oo aad waxaweye reer Muumin Aadan kula dagaalamayseen Hawiyow. Maantana waxaad leedihiin reer Muumin Aadan baana soo weeraray. Idinkaa weerar ahaa, idinkaa soo gaatamay, idinkaa Xasan Maxamuud idinka soo waalay, idinkaa Ismaaciil Cumar Geelle idinka soo waalay. Labageel lagaa baaxsado, Bandiiradley lagu geeyo, Bandiiradley, Bandiiradayna aad ka cararto. Taas waxaa caddaynayda ku filan nimaan Daaroodna ahayn, Hawiye ahayn oo Raxweyn, Raxweyn weye ninkaasi, waa Raxweyn wariyaa, xaqiiqadu ka hadlaya. Wuxuu yidhi war waa taa Bandiiradley buu yidhi, waa taa Bandiiradley, waa taa yadii baa laga qaxay. Reer Muumin Aadan intaasoo kilomitir bay jareen, ilaa Meegaag, ilaa Labageed, ilaa Yocobta, waxaasoo dhan waa rareen. Bandiiradley bay xitaa ka rareen. Guddoomiyaheena wataynu muuqaalka iyo hore aanu ku dhegeysanayna. Maxaa sababay? Waxa sababay nin dhulkiisii iyo deegaankiisii riig ka qodanaya bay soo gardaraysteen. Meesha Habargidir uu dabada ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud, gala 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 gala, caana ka dhaba. Marka waaye caana ka dhaba. Ma reer Muumin Aadan baa xabad loo tilmaamaa? Ma reer Muumin Aadan baa suu loo tilmaamaa? Daarood idinku imanayaa ma jiro.
Cid kaloo idiin imanaysaana ma jirto. Hawiye iyo reer Muumin Aadan waa is yaqaaneen. Nimankan derbi Daarood weeye, wiilashan derbi Daarood weeye. Dad Ilaahay tirada ka badiyey, laandheere ah, wax weeye dagaalama, xabad yaqaana, 500 oo firmood ka dagaalami karaan. Haddaan annaga Daarood nahay niyo, haddaan annagu Daarood nahay, wiilal maanta wax weeye la odhanayo haddii Daarood Mudug xabadi kaga furanto, waxa weeye gobolka Sool iyo waxa weeye gobolka Tog Dheer waxa weeye baa wiiqmayo waxba. War wiilashaa Dhulbahanteena iskaga filan Isaaq, wiilashaa reer Muumin Aadan Hawiye iskaga filan. Haddii wax soo raacaan waxa weeye Daarood isku filan. 55 furmood buu u dagaalami karaa, 55 furmood buu u dagaalami karaa. Halkan waxaa rabaa furin inaan uga diro marka, maadaama aan afhayeenka beelaha Daarood, beesha Daarood. War hubkii dowladda federaalka Soomaaliya waa aragtaan. War waxaa lagu soo weeraray dad shacab oo Soomaaliyeed, reer Muumin Aadan la dhaho. War waxaa ku soo weeraraya waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya oo adeegsanaya Habargidir dhex maraya baa ku soo weeraraya. Cunaqabateyntii waa la hala celiyo, cunaqabateynta hubkii hala celiyo, cunaqabateynta hala celiyo. Brofesoradii, aqoon-yahankii, waxgaradka Daarood ee qurbaha jooga waxaan leeyahay iimeeladiini dira, cadamihiina waa la hayaa. Sidii waxa weeye Jabuuti inay dagaalka gobolka Sool ku jirtay hubka waxa weeye calaamadooda waxaad loo hayo baa calaamadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hubkan inay wateen oo calaamadii federaalka baa loo hayaa. Marka waxaan rabnaa insha Allah, cadamihii waa haynaa, dhugmatari baan ka diyaarinay. Waxa weeye jamaahiirta ama aqoon-yahanka iyo brofesorada beesha Daarood waa laydinla soo wadaagayaa, waa inaad caalamka u qortaan. Reer Muumin Aadan Hawiye waa iskaga filan yahay. 59 waxa weeye hub hadday soo qaataan iyo xaalad walbana iskaga filan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamed waa fashilu. Ninka dabada ka raaxaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dagaalamayaa shurshuur samaalanimo. Wuxuu rabaa Daarood inuu laba firmood geeyo. Shirkii Jabuuti wax weeye qorshihiisii waa aragnaa, Daaroodna waa ogyahay, waa ka feejigannahay, waa la soconnaa, iskagana filin. Niman dhinacay doonaan baxbadda u rida, wiilashaa reer Muumin Aadana furinta Hawiye ku filan, nimankaa waxa weeye Dhulbaahantana waxa weeye furintaasoo ku filan, nimankaa kale waxa weeye furintaas Sanaaga hawshooda iyadoo waa socotaa, dhawaan baa idila wadaagi doonaa. 54 dhuumood baan u dagaalamaynaa, saasaan baasha u wareejinaynaa, sidaasaa loo wareejinaya. Waxaan leeyahay reer Muumin Aadan guul. Waxa weeye laandheerayaal baa tigir, wixii ka dhacay waa la ogaa 1991 goolka Mudug. Taariikhdu waxa weeye way isqortaa, iyadaa isqortaa. Maantana waa kaa wiilasha aad soo khaladay, reer miyigii aad soo khaladay, dadkii aad filinka u jilaysay tuutada Xasan dalxoreeye hub inaad keento Mudug baa rabtay, kadibna Galmudug keento, lagula dagaalamo Leelkase, lagula dagaalamo reer Muumin Aadan, lagula dagaalamo. Maxaa ka dhacay marka? Maxaa ka dhacay? Hub keentay, maxaa ka dhacay? Kabtay meeda baa ka dhacday. Kuwaa deegaanadii saa ugu laandheeranaya wiilashii shaaruha saa u muuqanay reer Muumin Aadan. Reer Muumin Aadan cabsi cabsi. Muuqaalkan hala sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay Daarood, Daaroodow, laba furmood weeye, waa furin Hawiye oo reer Muumin Aadan lasoo weeraray. Wiilashaasi waa guulaysteen, waxa weeye xabaddaa waa rideen. Waa in la ogaado laba furmood inaynu ku jirno. Furina waa furinta Laascaanood iyo waxa weeye gobolkaas Soolo, Muuse uu Habar Jeclo iyo soo hubeynayo oo waxa weeye waxaan arkayay xitaa boqor waxaan arkayay muxuu ahaa Boqor GB, Boqor GB oo waxa weeye Garaadjaac u jawaabaya. Boqor GB, Boqor Buurmadow, Boqor GB waa loo yaqaan. Boqor GB waxaan leeyahay, Boqor GB oo isku dharinta waa taqaan, isku dharinta waa taqaanaa. Faysal Cabdi Bootaan iyo 500 oo wiil baa Laascaanood ku xiran, iyaga taa kasoo jawaab. Garaad Jaamac nin laan dheeraynaya oo dhulkiisii waxway ku dagaalamay oo Habar Jecla ka adkaaday oo gurigiisii jooga oo dhinacu doono baash u rida weeye, nin la teetal u jawaabaya. Garaad Jaamac waxaan leeyahay, garaadka guud ee beesha Daarood, garaad uma jawaabi kartid qof GB ah si toosa. Laandheere shaaruhu u miiqan yihiin, dadkiisii midaystay, isku dubaritay, waxa weeye maanta gurigiisii ku naaloonaya, calankiisu babanayo, 500 oo wiil waxa weeye u miigaysan yihiin, u xidhxidhan yihiin. Nin ciilan baa kaa daba hadla garaad, xaashaa kulillah. Hadal sharaftii garaad 2023 baa tidhi, wuxuuna ahaa galab dagaalka, dagaalkiina waa la galay, guulna waa laga keenay. Waxa weeye habar waxaas ayaa ku jiro, waxay ku hadasho waa iska rowrow garaad, xaashaa kulillah. Midda kale garaad ninkan waa GB iska wareega oo suufi ah, ma garat? Boqor GB baa la dhahaa. Boqor GB garaad kuma jawaabayo. Muuse Biixiyo Muuse Juudaan Habar Jeclena waxaan leenahay, Muuse Biixiyo Muuse Juudaanow, haddaa mixiin bida Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aad istiri Daarood haddii laba furmood ku furmaan, waxa weeye xoogaa in yaroo guulaad keensanaysaa.
Wallahi anaa kuu sheegaya, guulaysan maysid adiga iyo shurunshuurka kusoo riixaya iyo shurunshuurka aftadooda gashay iyo inuu Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurte iyo baahi oo dhan iyo gacmo la jajabiyey iyo mid timuhu ku baxeen. Daarood iskaga filan, reer Muumin Aadan iyo waxaweeye Dhulbahante, Isaaqna waxaweeye Dhulbahanta ku filan, reer Muumin Aadan Hawiye ku filan. Horaa loo soconayaa. Caqli yar oo caqlu digila baad Jabuuti la aadeen oo ku shirteen. Waxa weeye laba farmood aan furno oo reer Muumin Aadanow laandheeraa tihiin, derbi Daarood baa tihiin, guulaysteeda leeyahay. Guusha wax ku oolka aad soo heyseen habeen hore ee afartii habeenimo dagaalka ay qaadeen, ee waxa labadii habeennimo oo dambe joogsaday ilaa aad madiirada laga qayliyey oo guddoomiyaheeda sidaa u qaylinaya aan wada daawanina. Waxaan leenahay guul laydinku yaqaanay oo taariikhiya wey. Ha derbi Daarood markii laydin bixiyey iskama bixin adeer, magac maalin la'aan ma baxo. Derbi Daarood baa tihiin, guulaysta idin leeyahay. Shargaray muuqaalka meel dheer la gaarsiiyo. Waad salaamaya afyeenkii beelaha daar, ninka xafuucadda ahaa, afyeenku waa soo noqday si toosa.